Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaa kaga hadlo mowduuc ku saabsan crypto future tradingka, xalaal miyaa mise waa xaaraan? Marka mowduuca ka koobnaan doonaa, ugu horreyn waxaan ka qaadan doonaa fahan ayaan ka qaadan doonaa crypto future tradingka. Qodobka waxaan arki doonaa noocyada u qaybsan crypto future tradingka. Qodobka saddexaad waxaan arki doonaa waxyaabaha uu ka kooban yahay crypto future tradingka. Qodobka afraad waxaan arkaynaa culimmada intooda badan maxay ka dhaheen crypto future tradingka. Qodobka ugu dambeeya waxaan arki doonaa xukunka ay ka soo saareen organisationada Islaamka crypto future tradingka. Marka qodobadaas ku koobnaan doona mawduuceena, saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddaad channelka ku cusubtihiin, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara, muuqaalka haddaa kashan like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sifsicle Telegramkana kusoo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsantihiin. Ugu horreyn haddaan ku bilowno fahamka ku saabsan crypto future tradingka ama guud ahaan future tradingka, soo bixitaankii cryptada iyo platformyada cryptada laga iibsado waxay dood ka dhex kiciyeen bulshada Islaamka dhexdeeda ku saabsan in shareecada Islaamka ogoshahay tradeka lagu sameynayo crypto futureska. Crypto futures waxa weeye ama futures waxa weeye waa contractyo ku ogolaanaya in aad qiyaastid ama aad mala awaashid priceka cryptada mustaqbalka adigoo markaa cryptadii haysan. Halkii aad crypto toos u gadan lahayd ama Bitcoin ama Ethereum toos u gadan lahayd, ganacsadu waxay galayaan heshiis ganacsi bay galayaan, kaasoo ay faa'iido ka sameynayaan priceka kordhiciisa, korkiciisa iyo hoos u dhiciisa. Contractyada tani marka iyaga waxaa faa'iido looga sameeyaa ama lacag looga sameeyaa ama awood ku siinaya inaad labada jihadaba aad u trade garaysid, longigana u raacdid, shortina u raacdid, halka suuqa spot marketka cryptada kaliya loo raaci karo in qofku buy uu geli karo. Marka wuxuu qaybsan yahay marka laba qaybood crypto future trading, laba nooc weeye. Nooca kood waxaa la yihahdaa standard crypto futureska. Isagoo kan waxa weeye ma laha date, ma laha. Kan waxa weeye waxaad ogolaanaysaa in aad iibinayso ama aad gadanaysid asset mustaqbalka, priceka aad ku gadaysid price markaas priceka uu joogo. Wuxuu qaadan karaa heshiiskaasi aad galaysaa, wuxuu noqon karaa asbuucyo, bilo, wuxuu noqon karaa sanado noqon karaa. Kan marka wuxuu date buu leeyahay. Marka contractigaasi markuu gaaro waqtiga expiration buu leeyahay, uu gaaro waqtigii, waxaa la sameynayaa waa la gadayaa. Marka gadistaasi waxay ku xiran tahay haddii qofku markaas oo kale waxaa ku dhici qofka ganacsada markaa iibsaday contractigaas oo heshiiska galay mustaqbalka inuu gadanayo ama iska iibinayo asset, waxaa dhici karta markaas in xilliga uu joogo inaa expiration kusoo dhawaaday inaa khasaare aa ku jirta ayaa dhici karta. Sidoo kale ina faa'iido ka sameeyana waa dhici karta expiration time waqti markuu soo dhawaado. Marka nooca kale waxaa la yihahdaa waa perpetual crypto future contract ayaa la yihahdaa. Kan isagu wax date ma laha. Kana isaga waxa weeye wuxuu raacayaa spot marketka ayuu raacaya isagu oo la soconaya. Marka asset buu raacaya spot market, ama Bitcoin buu raacaya ama Ethereum buu raacaya kani. Laakiin waxaa hubinaya kan oo markasta ku aadinaya waa exchange-ga. Exchange-ga markasta la soconaya kan. Exchange-ga marka wuxuu kaa qaadaya khidmad buu kaa qaadaya. Khidmadaas marka waxay wuxuu ka qaadaya qofka markaas, ama waxa noqon doonta qofka khidmadda baxsha ama waxa noqon doonta qofka khidmadda qaata ay noqon doontaa. Waxay ku xiran tahay hadba jihada suuqu uu dhaqaaqay. Markan kale ma laha date, ma laha expiration date kana ma laha. Asset baad assetka waxa heshiiska waxaa galaysaa iyadoo aan wax taariikh lahayn ayaad galaysaa. Marka pricekaas wuxuu raacaya, priceka wuxuu ku xiran yahay assetka aad qiyaastay ayuu price ku xiran yahay. Marka haddii assetka qiyaastay jihada aad u qiyaastay, haddii aad u qiyaastay suuqu inuu kor aadayo, markaas lacagtaad dhigatay waxaa ku helaysaa lacag baa ku helaysaa. Waa labada noocba marka horta inta badan u qaybsan yahay, kaa date-ka leh iyo kaa aan date-ka lahayn, taariikh lahayn. Kan marka date-ka aan lahayn exchange-ga ayaa maamulaya isaga oo gacanta ku haya. Hagaag. Marka wuxuu ka kooban yahay marka qaybo ayuu ka kooban yahay. Halkan weeye meesha muhiimka. Marka dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay crypto future tradingka. Waa meesha ay soo gelayso kala cadaynaysa xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisa, halkaan kala cadaynaysa. Crypto future trading wuxuu ka kooban yahay horta waxa la yidhahdaa long iyo short. Long waxaa la yidhahdaa inaad priceka u raacdid, korna u raacdid. Priceka inaad qiyaastid, aduu u gashid, shardigaaga uu ahaado ama ku sharatimid. Tan waa sharad ahaan baa loo shaqeynaya, waa si sharadkii online waa kan. Waxaa ku sharatamaysaa priceka inuu aadayo kor, marka lacag baa dhiganaysaa. Marna waxaa ku sharatamaysaa priceka inuu aadayo short. Kan marka waa sharadkii. Okay, sidoo kale marka waxaa kaloo jirta waxaa la yidhahdaa leverage. Marka sharadka shareecada Islaamka waxay ka qabto waa la ogyahay. Waxaa lagu sharatamo waa xaaraan diinta Islaamka caadiinba. Sharadka macnaha waa maxay? Markaas waxaa dhiganaysa lacag baa dhiganaysaa, lacag intaasaa iga dhimanaysa aniga. Kan waa sidoo kale suuqa lacag baa dhiganaysaa, haddii suuqa kor aado lacag baa helaysaa, marka hadduu hoos aado lacagtaadii way kaa dhimanaysaa. Way kan.
Tan labaad waxa weeye ku kooban yahay waxa weeye leverage. Waxa leverage waa maxay? Exchange-ga markii aad dhigato wuxuu ku siinayaa, waxaa leedahay waxa la yidhahdo margin. Lacag baa la soo deposit baad lacag baa gelinaysa exchange-ga. Lacagtaas marka waxa la yidhahdaa dhigatay adu margin ayaa la yidhahdaa. Aad dhigatay shardi ku gashay. Marginkaas marka percentage weeye. For example, waxaa rabtaa boos 10,000 inaad furisid. Waxaa laga baahan yahay exchange ku dhahaya, exchange wuxuu ku siinayaa $1,000 baa lagaa raba ku leeyahay. 9,000 oo kale exchange ku daray, marka waa 10x lacagtaas. Marka waa maxay exchange? Marka deynta uu siiyey dulsaar baa kugu socda. Marka deynta maxay ku taraysaa adiga lagu siiyey? Horta kunkaaga doolar waxay noqonaysaa 10,000, oo suuqa haddii aad kor u qiyaastay, hadduu dhaqaaqo kor u dhaqaaqo, marka lacag fiican ayaa samaynaysaa. Haddii laakiin saa u qiyaastay uu noqon waayo oo dhan kale hoos aado, adiga short suuqa dhanka hoose u aado, markaa khasaara gelaysaa, markaas lacagtaadi way kaa lumaysaa. Marka horta ta koowaad waa maxay? Leverage. Leverage marka waa maxay? Waa like interest wey leverage-ku. Marginkana waxa weeye saada sheegayay, adiga waxaa laga rabaa lacag inaad deposit kartid, marka post ama long furanaysid ama short inaad furanaysid. Marka lacagtaas waa percentage, waxay noqon doontaa assetka suuqa aad la gashay, markaa sharad ku gashay ama long u raacday ama short u raacday, waxay ka noqonaysaa percentage bay ka noqonaysaa, ama 25 percentage ama 10 percentage ayay ka noqonaysaa. Marka marginkani exchange-ga, marka haddii suuqu uu aado jihadaad u qiyaastay, markaas lacagtaadi ku ka doolar waa ku toban laamaysa. Haddii 10x uu siiyey, lacag fiican, laakiin isaguna muxuu kaa qaadanaya? Dulsaarkii interest rate-ka la deyn buu siiyey ayuu kaa qaadanaya. Haddii marka laakiin khasaare aad gasho oo suuqa aad inuu long kor aadayo, spot marketka waxa la qiyaasaya waa suuqa caadiga ayaa la qiyaasaya. Marka qiyaastaas haddii ay noqoto suuqu inuu daato, hoos aado spot marketkii, marka booskaagii waa la xirayaa, marka khasaare gelaysa. Exchange booska muxuu xirayaa? Exchange lacag buu ku siiyey, isaga khasaare ma doonayo. Sidoo kale adigana khasaara gelaysa haddii aan booskaaga la xiran. Marka waa aragtay hadda suuqa crypto kale waxaa la liquidation ayaa suuqa ka dhacay. Liquidation waa maxay? Dadkii qiyaasta qaatay ayaa khasaare galay, marka suuqa wuu xaraashaya. Marka waxay sii xoojisay arrintaasi spot marketkana culays pressure bay saartaa, oo waxay keentaa inuu suuqu sii daato, qayb weyn bay ka qaataa. Marka marginka waxa weeye isaga arrinta muhiimka waxay tahay marginka. Marginka qaaatay, marka haddii aad u gashay long, aad lacagta u gashay suuqu inuu kor aadayo, haddii marginkaaga marka $1,000 buu ahaa oo ka hoos maro $1,000, marka exchange muxuu rabaa? Laba wado ayuu ku siin, laba jaan, laba arrimood, laba tallaabo exchange qaadaya. Kan marka aad galaysaa waa perpetualka. Exchange marka laba option ayuu, laba go'aan ayuu leeyahay ama laba tallaabo qaadaya: inuu booskaaga xiro iyo inuu ku dhaho lacagta marginka buuxi si aad marginkaaga u joogtid. Labadaas weeye. Haddii marginkaa buuxin weydo oo margin ka hoos marto, kunkii doolar 900 noqoto, wuu xirayaa. Magarad kan isagaa maamulaya. Kaas waa mid. Arrinta kale oo ka koobaya waxa weeye fund rate. Waxa la fund rate waa maxay? Waa khidmadii suuqa. Kan suuqa booskan aa ku jirtaa suuqa gashay ama longaada ama shortaas, khidmadda ay kugu socota. Khidmadda waxaa iska leh qofka kale. Haddaa longa u gashay, qofka shortiga u galay, haddaad suuqa long intaa u gashay longa u ku aaday, markaa iyo abayn khidmadaada bixinaya. Khidmadda ayaa qaadanaya shortiga qofka ayaa iska leh lacagtu ka dhimatay ayaa iska leh khidmadaas. Haddii aad sidoo kale aad short u gashay suuqana longaadan, sidoo kale adaa markaa qaadanaya khidmadda, markaa adaa qaadanaya. Marka kan waa fund rate, waa khidmadii exchange ayaa tan maamulaya. Wuxuu ugu talagalay inuu ku ilaaliyo spot marketka iyo markaa differencegooda u dhexe, farqiga u dhexeeya spot marketka iyo wuxuu ku ilaalinaya iyo future marketka ayuu ku ilaaliyaa tan. Markan waa costigii booska aad ku jirto, waa kiradii booska aad furatay weeye kani. Marka khidmad baa lagaa jaraya. Marka markuu suuqu yahay bullish, funding rate-ka badanaa waa positive buu yahay inta badan. Marka waxaa khidmadda baxsha markaas kale dadka u galay suuqa longka. Markuu suuqu yahay bearishna, funding rate-ka waxa weeye badanaa waxa weeye waa negative. Markaan khidmadda waxaa baxsha dadka u galay suuqa shortska ayaa baxsha khidmadda markaa bixinaya. Arrinta kale muhiimka waxa liquidation. Liquidation sheegayna weeye waa xaraashka dhacay. Xaraashkan waa maxay? Exchange-ga ayaa maamulaya booskaaga adiga. Haddii suuqa aad u gashay longi oo suuqa aad dheh spot market crypto maanta kor baadaysaay, boos longiga ka furo suuqa future marketka. Markaad furatay shardigaaga aad kor u raacday suuqa, suuqa waa daatay. Exchange muxuu samaynayaa? Liquidation buu samaynayaa. Wuxuu rabaa hantidiisa uu ku gelisay deynta ila exchange deyn buu ku siiyey, inuu deyntaa uu ku siiyey ka lunto, lacagta uu ku siiyey ka lunto ma rabo. Sidoo kale adigana khasaarada uu ka ilaalinaya exchange inaad khasaaro badan gasho uu ka marka booskaaga uu xirayo si automatic ah ayuu. Marka liquidation waxa la yidhahdaa waa xaraash ka dhacay ayaa la yidhahdaa. Open interest ayaa la iyadana jira. Open interest waa maxay? Waa inta boos oo markaas contractyo furan oo deyn ah ayuu sheegaya, suuqa future marketka ka furan ayuu kanu sheegaya. Hagaag, marka intaas waa qaybo ka kooban yahay waxyaabaha ka kooban yahay oo muujinaya qaarkood. Hadda leverage oo kale waa deyn. Sidoo kale long and short waa qaab ah shardi ahaan camal sharad ahaan aa ugasho suuqa. Laba astaamood halka ayaa haysa hadda inay labada astaamood leverage kuna yahay, laakiin interest.
Sidoo kale shardiga ee kan long uu yahay khamaar oo kale. Long ama short, suuqa kor aadaya, kor baan u raacaya, waa khamaar. Hadduu hoos kor aadi waayana, waa khasaaraysaa. Hadduu hoos aado, markaas waxay ku xiran tahay hadba jihadu aado. Marka labada halka waxaa garatay inuu yahay suuqa inuu yahay. Halka waxaa garan kartaa marka labadaas qodob, leverage iyo waxa la yidhahdo positionka, long ama shortka, inay yihiin laba. Halkaas waxa ka muuqata xaaraan baa ka muuqata. Sidoo kale waxaa kaloo arrimaha kaloo astaamaha kale ka muuqata liquidationka suuqa. Adiga assetka suuqa adigu ma maamushid. Waxa mar hadduu suuqu exchange-ga deyn ku siiyo, isagaa maamulaya, gaar ahaan marka uusan date, taariikh uusan lahayn. Marka suuqa badanaaba hoos u dhaco, exchange-ga ayaa maamulaya. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna muhiima marginka oo kale. Marginka capitalkaaga haddii suuqu kor aado, aad hoos u gashay, khasaara gelaysa. Marka tan waxaa la yidhahdaa labada qof, ama qofka shortiga ba khasaaraya ama qofka longiga ba khasaaraya. Laba khasaara loo dhexeeya: ama adaa khasaaraya ama qof kale khasaaraya. Marka aad u faa'iidana, qof kale ayaa khasaaraya. Halkaa marka waxaad dareemaysaa suuqani inuu yahay suuq ku base garaysan in qofna la dhibaateeyo oo khasaare galo, qofna uu faa'iido. Labada qof marna ma wada faa'iidaya. Qofka longiga galay, qofka shortiga galay marna ma wada faa'iidayaan. Halkaa marka waxaad dareemaysaa inuu yahay waxa la yidhahdo economic inefficiency weyn. Waa maxay? Dhaqaale ahaan ma aha mid habboon suuqani. Sababta waa maxay? You better off when you harm someone else. Waxa adigu noqonaysaa faa'iido samaynaysaa marka qof kale dhaawacdid. Taasuna maaha in laga sameeyo qof kale dhibaateys ee laga sameeyo, maaha lacag laga sameeyo maaha. Marka taasuna Islaamka meelna kama soo gasho. Hagaag. Marka culamada marka maxay dhaheen? Culamadu maxay u dhaheen, ka dhaheen arrintaa marka go'aamiyeen? Culamadu afar waxyaabood ayay ka fiirsheen. Marka ugu horeysa waxay ka fiirsheen waxa ku jirta wax la yidhahdo uncertainty. Waxa aad gadanaysaa waa wax mugdi ku jiro horta, waa qiyaas, waa tan koowaad. Marka uncertainty waa kow. Marka contractyada noocaasa ku base garaysan oo aan dhacdooyinka caadiga, qofka baniaadanka awoodu ma leh inuu dhacdo saas u dhacaysa dhaco. Qofku waa sheegi karaa, laakiin saas u dhacaysaa wax mataqaanaa maaha 100% maaha. Marka halka waxaa ka dareemaysaa in ay noqon karto saa sheegtay, inaysan noqon karin. Marka waxaa udhexaysaa waxa mugdi baa ku jira. Marka taa marka waxaa dareemaysaa culamadu waxay sheegeen inay ganacsiga noocaasa la xiriira mugdiga uu ku jiro in shareecada Islaamka qawaaninteeda ay ka hor imaanayso. Arrinta labaad waxa weeye, afarta waxyaalaha ka mid ah sidoo kale wuxuu u shaqeynaya qaab speculation ama qaab gambling ah, khamaar ahaan baa u shaqeynaysaa. Waxaa faa'iidada ku xiran tahay inaad suuqa jihada uu aadaya qiyaasti. Haddii aad qiyaasi weydo, waa khasaaraysaa, waa sida khamaarka oo kale tan. Marka tan saddexaad waxa weeye waxaa ka maqan meesha positionkii, lahaanshihii. Adigu capital ma haystid. Suuqa cryptado kale waxaa gadanaysa coins baa gadanaysa, laakiin waa ka duwan yahay kan. Waxaa ku gadanaysa waxa weeye suuqa jihadu aadayo, long ama short ayaa sell garaynaysa ama buy garaynaysa weye. Markan position ma laha. Arrinta ku xigta ugu dambaysa waxa weeye qodobka afraad waa riba. Riba ayaa ka muuqata meesha, interest rate. Sababta leverage waa maxay? Exchange ayaa lacag ku siinaya, dulsaar buu ku saarsanaya. Halkaa leverage ayaa ku jirta, riba ku jirta. Ribadana waa garanaysa Islaamku meeshuu ka joogo ganacsiga ku jirto. Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu baabiinayo. Hagaag. Sidoo kale organisation waaweyn ee caalamka Islaamka iyo dad culamo ayaa ka hadlay arrintan oo iyaguna ka hadlay. Waxaa ka mid ah muftiga Pakistan la yidhahdo Mufti Taqi Usama ama Maxamed Taqi Usama. Isagu wuxuu leeyahay lama ogola buu leeyahay future tradingka, toos buu isagu u xaaraanteynaya. Sababta maxaa? Wuxuu leeyahay waxa aad gadanaysaa meesha ma yaalin, waxa iibinaysana ma lihid adu, waxa gadaysana ma lihid, waxa iska gadaysa, waxa soo iibsanaysana wax aa meesha yaalla ma jiraan. Waxa la gadaya iyo waxa la kala iibinaya wax meesha gacanta ku jira maaha oo la garanayo tiradu yahay. Sidoo kale India Daarul Umma organizationkaas wuxuu soo saaray, Daarul Ulum, wuxuu leeyahay waxaa ku lug leh ganacsigan badeecado aan jirin ayaa ku lug leh iyo waxyaabo mugdi ku jira ayaa ku lug. Marka wuxuu leeyahay Islaamka marka la fiiriyo shariica Islaamka arrintaasi waa mamnuuc. Jaamacadda Al Azhar University iyaduna way diiday arrintaas. Saas oo kale waxay sheegtay crypto future ama derivative market guud ahaan, ama ha stock marketka dhanka futureska, goldiga dhanka futureka, dahabka dhanka futureska, all futureska dhan waa xaaraan. Ugu dambeynta Doctor Zakir Naik ee Indiga ah isaguna wuxuu ku tilmaamay waa mamnuuc ama waa xaaraan futureska wax la yidhahdo. Futureska nooc doona ahaado, ama crypto future ha ahaato ama stock future ha ahaato, dahabka ha ahaato, wax kastoo futures loo galo oo waqti leh oo la ballan heshiis la galayo, badeecada aan la kala qaadan laakiin heshiis la galayo ah in wax la kala iibsanayo noocaas ku dhisan oo wixiina markaa heshiis la galo aan la kala qaadanayn, waa wax futures ah. Marka culimmaduna saas dhaheen, organisation saasay Islaamka soo saareen guud ahaan intooda badan iyo jaamacadaha intooda badan. Marka waxaa ka muuqata Dadkii dhalinyarada ahaa ee suuqa future crypto marketka ka shaqaysanayay halkaa ha ogaadeen in dunida Islaamka ama shareecada Islaamka oona waafaqsanayn crypto future tradingka. Marka cid hadda kadib, dad badan ayaan soo weydiiyey crypto futures ma xalaal ba mase. Dhowr jeer ayaan kaga hadlay newsyada inuu xaaraan yahay. Marka dad badan sax maxaa xaaraan ka dhigay? Marka sidoo kale waxaan arkay arrimaha kale laga yaab waxa weeye dad suuqa cryptada ama macallimiinka oo course baxsha ama ah dad mataqaanaa newsyada soo sidayo oo future tradingka long qaata, short qaata waxaa dhahaya. I don't know sababta wax ku khasbaysa. Ma wixii aqoon baysan u lahayn oo ma fahansana wuxuu yahay future-ku, mise waa ku talagal? Ma garan karo, yaa garan doona. Laakiin anagu hadda waxaan anagu waajibkana saara waa maxay? Inaan idin sheegno ganacsigan future crypto trading la yiraahdo. Spot future tradingka waa ka iibsan kartaa, waa ka shaqaysan kartaa spot cryptada. Sidoo kale waxaa jirta waxa la yiraahdo forex-kana, wuxuu leeyahay qayb futures ayuu leeyahay, isaguna waa xaaraan. Marka fursado kale ay haystaa oo xalaal ah waxaa kamid ah spot crypto trading ka samayn kartaa. Waxaa jirta stock market qayb xalaala jirta, ETF xalaala jira. Waxaa samayn kartaa real assetka gadan karta oo xalaasha ah, maalgelin caadi ah samaysan kartaa, waxyaabo badan ayaa jira. Sidoo kale dahabka qayb xalaal leeyahay, oilka qayb xalaal leeyahay. Marka suuqyada fursadahaas ayaa haysta badan. Marka wax kugu wareejinaya anu garan maayo futures kuwa hataa forex ka shaqeysta futures waa ka shaqeeyaan. Goldiga futures buu leeyahay, dahabka futures, waxa la yidhahdo oilka futures bay leeyihiin. Dhammaan suuqyada intooda badan aa garanaysa online-ka futures wada leeyihiin. Marka dhammaantood shareeca Islaamka ma ogola, waa diiday. Marka intaas ku jirnaa saaxiibayaal mawduucaas ee ku saabsan crypto future ma xalaal ba mise xaaraan. Daawashadiina aad baan ku mahadsantihiin. Channelka haddii hanagala tegina subscribe-ka haddaad daawanaysa muuqaalkan intaan nala soo gaartay. Sidoo kale like noo saara, noona sifaafiya, commentin hoos ka soo baxsha aragtidiina ku saabsan mawduucan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.